Bismillahi raxmaani raxiim. Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland waxay hambalyo u diraysaa dhammaan shacbweynaha reer Somaliland, shacbweynaha caalamka meel kastoo la kala joogo, curashada 2021. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ka wasaarad ahaan sanadka sanadkiisa inuu nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo, caafimaad qab. Sidoo kale waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay naga dulqaado cudurkan COVID-19 ee labadii sane u dambeeyey caalamka sida weyn u aafeeyey. Ilaahay waxaanu ka rajaynaya inuu sanadka inoogu bisho sanad barwaaqo, caafimaad iyo reynreyn iyo xasilooni. Dhammaantiin hambalyo, hambalyo, hambalyo 2021.
Maleeyahay waan higaysay.